Farxaanow, gabadheena waad ku ciyaartay. Dheeman weliba dhooqa haddii lagu rido oo dhooqadaa laga soo saaro, waa isla dheemankii Rasmina, waa dheemankii weli. Asxaabey, hal midaan rabaa inaan ii sheego. Sidigayga horow haddaan ku garbaasho muuqaalkan ku sameeyey, ka raali noqo. Mid kale tan aan ku sheega waxaa waaye, soo walaashii qalbigeedaad jibisee, xaalmarin baan kaaga baahana. Farxaanow, saan iga bedel ciyaarta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaali, kusoo dhawaada YouTube channelka daawanaysaan, waa Hurdaaya Media iyo aniga Hurdaaya ah. Kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusuban. Fadlan YouTube-keena haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, aad iyo aad umahadsan tahay. Soomaali Maxamed meel walba adduunka dacaliis ku jirto, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaan rajeynayaa Ramadaanka kuwii caafimaad, bashbashi, barwaaqo ku gaaro Allah naga dhig insha Allah Ramadaankiisa kaleetaba. Soo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusuban. Maanta waxaan inta usoo fadhiyo wax kaleeto maahan. Waxaan rabaa inaan barnaamij ka hadlo, barnaamij aad iyo aad aniga ii damqiyey runtii. Ininkana waxaa tihiin dad aqliga u saaxiib ah. Intaan barnaamijka niisoo gudagelin, wax waliba inaan inta ka sheega ayaan jeclaystay. Hurdaaya, arrinta Rasmi Rays muxuu ka ogyahay? Okay, arrinta Rasmi Rays ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waa markii labaad aan walaashay arrinteedaan ka hadlayo. So maalinta arrintaa kasoo hadlay iyo maanta tan aan ka hadlayo, maanta tan aan ka hadlayo igu damqin badan. Okay, asxaabey, dad waxaa tihiin aqliga u saaxiibka ah. Asxaabteeda, waxaa tihiin dad isixi karo oo aniga wax qalad haddii aan ku dhaqaaqo iga qaban karo. Marka arrinta Rasmi Rays iyo waxaan rabaa Farxaan inaan ka falceliyo. Siday shalay ahayn dad waxay ahayn waqti soo wada qaatay, farxad soo wada qaatay, nolol soo wada mareen, jaceyl soo dhiseen. Jaceyl walba sidiisa banaana marnama dhamaado, laakiin ilaa calafku u dhamaado mooyaane. Okay, waxaan rabaa inaan arrinta usii gudagalo, inaa wax waliba ila dhegeysataan. Arrintan ila dhegeysta, kabacdita falcelinta waan isiinaa.
Kasta in love iska dhigan aan iska jeclay mogta. Waana iska Farxaan love.
Wuxuu leeyahay inaan love anigaaba love iska aba soomaan. Okay, loveka aad ahayd sidan kamaa dhigi lahayn, brother.
Okay, maasha Allah, boqoradeyda aan jeclahay.
Farxaan Love.
Farxaan Love hadiyadaas u keentay. Ilaahay i daayo, ilaa isku keen daayo, ilaa isku daayo xiis jecel oo dhan, ilaa hableen Soomaalidna noo daayo.
Aamiin. Fur xabiibi xabiibi.
Intaas jecel Allaha isku daayo, laakiin adiga waa hadlaa, waa neefsanaa wad saaxib maxaan.
Ana raaliyaha haweenantii. Okay.
Fur xabiibi.
Waayahay.
Farxaan brother, hadalkaada adiga ku xirin, maadaama adiga nin rag aad tahay, wax waliba inaad adig qaladka aad dhabarka saarato way wanaagsan tahay. Hadalkan adiga aad ku hadlayso waxaad leedahay raaliya anigaa hantiyey. Meeshaa TV-dan inaad soo fadhiisataa waxaad dhahday waan dilay. Ninka ragga ma aha ninka xaaskiisa dilo, ee waxaa waaye waa miduu ku faana mar waliba uu kor u hayo. Farxaan, gabadhan dhiiggeeda maleeda ee dhaqankeeda bisaa leedahay. Inaad disho laguguma darin ee inaad dhaqataa lagugu daray. Rasmi walaalaa la dhistay, anakaa walaalaheeda ah, anigaa la dhistay Rasmi. Inaad maanta halkaa la soo fadhiista aad leedahay waan dilay, waxaan ku dilana anigaa garanayo, kulama ahayn walaal macani. Intana waxaad leedahay raaliya anigaa hantiyey. Haddii aad raallida mar waad hantisay raaliyo, laakiin sidan sida lagaa rabay kamaad yeelin.
Jirka xubin xubin u kaco, xasuustaada qalbiga kusoo wada xaadirto, xasilay xasila goortaan ku helay.
Aliyasa.
Runtii walaashii horta Rasmi waxaa waaye qof jacayl ka muuqdo, qof faraxsan, garabkeeda inuu dhammaystiran yahay arkaysaa. Laakiin Farxaan, maalintaad isbarateen Rasmi codkaad duuweysay, maxaad kala jeed? Maxaad ka raadinaysay? Maxaad ka rabtay gabadhan? Nafsadeeda ku hibaysay, way ku jeclaatay. Jacaylka ee ku jeclaatay miyaad sidan ka dhigtay? Ma lacag baad ka doorbiday? Ma lacag baad ka doorbiday? Runtii dhabankeeda saas buu u quruxsan yahay. Shaatigaad qaadda wuu caddaa, laakiin garaafa ayaa soo gaarsiisay. Farxaano, shaatigaad naga qaaday wuu caddaaye ee garaafa naga soo gaarsiisay. Inaad halkaas soo fariisataa waxaa dhahday waan dilay. Intaad kala tagtay Nairobi, aad kala tagtay, waxaad geysay Somaliland, Hargeysa. Waad ka qaaday, Booramaad sii geysay. Hadday ku jeclay may ku raaci leh?
Markay computer HP ay kuusoo gadaysay, maxay kaa sabanaysa, Farxaan Rasmi? Markay computer cusub kuusoo gadaysay, maxay kaa sabanaysa? Ma isweydisay computerkan waxa lagugu soo gaday? Ma isweydisay computerkan mustaqbalkaada inuu ku anfici doono? Markaasaa waxaa leedahay teleefoonkeyga ayay iga qaadatay, ilaa haddan iga maqan tahay. Laba computeraa lagu gaday. Hargeysa markii lagu geeyay, computer cusubanaad qaadatay. Nairobina markaad joogtana computer kaleetaa qaadatay. Qofkan adigu muu kuu kireysay? War midka maanta aad la dhalataasaan kuu ogolaanin. Farxaan, gabar way kula dhalatay. Maanta midda kula dhalatay ma jeclid inay la xumeeyo, inay qalbiga laga jabiyo ma jeclid, inay wax xumaanta laga baafiyo ma jeclid. Soo gabadhan marwadaada noqotay inaad meeshaa usoo fadhiistaa aad dhahdo way iska hadlaysaa in cunugayga oga baahanahay, ilmahayga oga baahanahay. Ilmihii adiga aad shalay gacantaada ku dishaada rabtaa miya? Waraa dhar iid baa lagu gadaa, waraa waa lagu qarash gareynaya. Markaasaa inta waxaa la soo fariisatay ilmahayga oga baahanahay. Qofka aad maad karaysatay kombyuutarka lagu gada. Fir waryaa, waryaa, waqtiga hal mar buu kusoo maraa. Gabadha nafsadeeda ku hibaysay, way ku jeclaatay. Ana kaala maanta waxna jeclaado, adigaa lagu jeclaayo. Ilaahay amarkiis, Ilaaha noo sahlay. Wad bal wad soo madaxa ugu
Love you too, macaan.
Haddaad saan igu hayn lahayd walaashay, saan haddii aad igu hayn lahayd, soo aniga iskama farxi lahayn.
Ama iga maqan ama aan jeclaado inaad ila jeclaatantan hortay, anigu aan baahidaas soo buuxsan. Hadda laptopkayga waa iga jabay maan dhaweytay. Waa kana, walaahi waa kana maan dhaweytay kala jabay. Waxaan gurigii waa ka guuraynay, guriga degnay, guri kale usoo guuraynay. Marka alaabtii la raraayay ku jabay, saasuu ku noqday.
Dabadiisa noqotay.
Dabadiisa saasay noqotay, waa jabay adu.
Farxaano, Rasmi waxay ku siisay lacag, gurigaa lagu qurxiyey, gabar sharaf lahaa guursatay. Waxaa lagaaga kari waaya lagu dhahay bis gabadhan dhaqo. Waxay jeclaysay ragga facaada inay kaa hormariso. Markaasaa inta waxaad ku samaysay gabadhii inaad dhahdo kiliibaan kaa hayaa, videoyo inaan YouTube soo geliyaan rabaa. Miyay kaa mudneed? Maanta waxay kaa mudneed inaad madaxa ka shumiso, inaad dhahda may ahayn videoyo aan kaa hayaan YouTube kasoo sidaanaya. Farxaan, YouTube waa aalad yarisoo kooban, waxaan way dhammaanaysaa. Farxaanow, Farxaanow, adigana reer baad ka dhalatay, Rasmina reer bay ka dhalatay. Xaalmariska YouTube keliya kuma ekaana. Video aad soo duubto iyo video ay duubto walaashay keliya kuma ekaana. So inaad gabadheena noo soo xaalmariso way ku wanaagsan tahay. YouTube-na maxkamad ma ahan, meel baa la iskula tegayo, laisla fariisanaya, xaalmarin baa lagaa rabaa. Arrinba intay dhowdahay ayaa la qaboojiyaa. Farxaanow, gabadheena waad ku ciyaartay. Dheeman weliba dhooqa haddii lagu rido oo dhooqadaa laga soo saaro, waa isla dheemankii. Rasmina waa dheemankii weli. Baahi bay kugula seexatay 7 beri, way kula rafaaday, dhibkeediyaa dareemi weysay. Markaasaad inta waxaad la soo fariisatay kuma furin, kuma furin. Ninka ragga qoolna wuu xiraa, naagna xirig baa xirta. Farxaano, adiga qoolka kumuu xirine, gabadhi kamaa sii dabaroonaanine, waa kasoo dabanacnaclisay. Gabadheeni aad saad nooga gashay, aad inaad YouTube soo fariistaad leedahay saas iyo saas ay igu samaysay, codadkeedaad wareejinaysaa. Farxaano, adiga maanta midda kula dhalatay inay codadkeeda la wareejiyo ma jecesha? Anigaaba jeclayn midda kula dhalatay inay codadkeeda la wareejiyo, waayo walaashii waay, dhib la-aan bay ila dhalatay, dhiiggay ila wadaagtaa, Soomaali Maxamed waa. Inaad codad dad kaleeta ka soo qaadaad waxaad ku tiraahde waa codki Rasmi. Soo marka adiga maskaxdaada dadka aqliga u saaxiibka ah waxaad rabtaa inaad saa u dabagediso, aad ku samayso wax been awaas ah, aad tiraahdo waa Rasmi. Qof walibana codkiisa asagaa garanayo, wuxuu ku hadlo asigaa garanayo. Maanta aniga waxaan kuu sheegayo dhegtayga afkayga waa ismaqlayo. Waxaa inta isoo fariisiiyey oo iga xanaajina wax kaleeto maahan, midii ila dhalata ayaa saan ku samaysay. So waxaa ku leeyahay Farxano, xaalmarin baa lagaaga baahan yahay. Gabar walaashay waxaa jirta Hudo la leeyahay.
Hadalkeeda ila dhegeysta bal. Waxaan rajeynaya inaan muuqaalka halkaa uga bixi doono. Soo hadalka Huda Amuuna dhegeysanayna.
Iyo Rasmi waqti baa ka dhexeeyey, life baa ka dhexeeyey, nolol baa ka dhexeysay, way dhammaatay. Intaas hadduu garan waayey, uu soo hadlay, yah, wixii jiray baa la sheegayaa. Wallaahi lagama aamusayo. Rasmina waa gabar, waa kontonley. Adoo boqollo ah haddaa xishoon weysay, wallaahi inaan laga aamusaynin. Waan xog ogaa gurigeeda, nolosheeda waan xog ogaa. Yah, been kama hadlay. Maanta guri buuxaan joogaa. Ilaahay calaamada ha iga soo saaro haddaan hadal been ah aan ku darayo. Rasmi sidii ninkoo kaleetay ahayd. Waxay ka fakeraysay biyaha guriga, waxay ka fakeraysay giryada guriga, waxay ka fakeraysay leyrka guriga, waxay ka fakeraysay waxa ay cunaan iyo nolosha. Waxa ay deganaayeen Hargeysa, ciddi taqaana baa garanaysa. Guryaha fanaaniinta magaalada banaankeeda waaye, guri magaalada banaankiisa.
Wallahi taasaa been ahayn. Afkaada caani macaan lagu qabi kuma dhihi karo. Farxaanow, nabsi sidiis ma daaho, nabsi sidiis ma daaho. Hadduu daahana mar uun kusoo qaban. Walaashay Rasmi Hargeysa markay kasoo laabatay ay timaaday Nairobi, uurkeeda wixii ku jiray ayaday Ilaahay unbaa ogaa. Way iska qarsatay, anakana waa iska aamusneen. Adiga iyo ayada iyo Ilaahay bisun baan ii ogaa. Waxaad isdhahday Rasmi wixii idil way ilowday. Hasha maalin ee beenta ee sheegtay beenta, maalinta beenta adduunka ayaa caloosheeda wax waliba kasoo matajiyey. Nafsigiina wuu socday. Farxanow, waxa kaa soo hadashiiyena Rasmi ma ahayna, nafsigeeda kaa soo hadashiiyey. Waxay dadkan Soomaali Maxamed idilba waxay ku eedeynayaan waa nafsigii Rasmi Rays ee adiga ka gasha. Farxano, ma diidanta abuy? Rasmi nafsigeeda aad ka gashay ayaa waxaan idil sidan kuu galaayo ee dadka ku eedeynayaan, ee dadka wax weliba ay kuu sheegaya inaad qaldantaha adiga. Alxaasil, arrinba intay dhowdahay ayaa la gaaraa. Bisha barakaysan Ramadaana ku jirnaa. Farxaano, cafis walaasha Rasmi weydiiso. Walaalkay Farxaano, aniga hal hadal bisaan ku leeyahay, walaal qali. Wax waliba waan is xasuusiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qalad weliba aad ka gasho wuu ku cafiyaa, laakiin Ilaahay wuxuu cafinaynin waxaa waye addoonkiisa inaad qalad ka gasho. Soo markaa waxaa ku leeyahay walaalkii, inaad walaashii Rasmi cafis weydiisato way kula qurux badanta. Cafis weydiiso. Aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabay, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Haddii aan qaldanahayna waad i reeban kartaan, commentiga dhankeeda aad igu soo qori kartaan. Bili aadan weliba wuu qaldoomaa, ee ma qaldama waa Allah. Walaashii Rasmina ayadana halkan aan ka salaamayo, abaayo. Wax welibana laga gudbaa. Farxaano, adigana waxaan ku leeyahay aad iyo aad waa mahadsanta walaalkii qaali. Cafisna qofka biniaadanka iska weydiiso, way kula qurux badan tahay inaad qof biniaadan aad cafis ka dalbato. Aad iyo aad waa mahadsantahin asxaabi. Muuqaalkan hadduu inagu dheeraada ka raali noqda. Waa miskiinkiinu Hurdaaya. Waxaan leeyahay YouTube-kana kala kiciya, subscribe hala saaro, like-ta ku dhex ku qaraaca, commentigana ha lagu soo bixiyo. Commentigana waxaan leeyahay wax kaleeta ha sameynina, wax kaleeto yaa la sameynin, commentigaas bisa suga aniga. Mid kaleeta aan sheegan, waxaan leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin. Sidaas yahay, nabaadiiniyo asxaabay. Hal midaan rabaa inaan ii sheego. Sidigayga horow haddaan ku garbaasho muuqaalkan ku sameeyey, ka raali noqo. Mid kaleeta aan ku sheega waxaa waaye, soo walaashii qalbigeeda jibisee, xaalmarin baan kaaga baahana. Farxaanow, saan iga bedel ciyaarta.